Walaalayaal, wakhtiga dunidan aynu joogno, cumrigeennu waa kooban yahay. In yar baad joogaysaa dunida, khaasatan ummadda Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Wakhtigoodu waa kooban yahay. Wakhtigaa kooban qof waliba hadba wuu su uga faa'iidaysto. Haddaad dayacdo wakhtigaagii, waad ka shallaayi doontaa maalinaanay shallay iyo qoomama waxba kuu tari doonin. Haddaad wakhtigaaga ka faa'iidaysatana, waad ka faa'iidi doontaa, Ilaahay agtii baad ku farxi doontaa. Sidaa awgeed baa si aad u fahanto horta wakhtigu iyo noloshaada, cimrigaagu, maa huwa cimruk, maa huwa cumruk, cumrigaagu muxuu yahay horta isweydii bal. Wal cumriyow maxaa tahay? Cumrigaagan uurka hooyadaa markaa ku jirta la qoray. Alcumru lahu sifaatun halaath. Cumrigu wuxuu leeyahay saddex tilmaamood. Saddexdaa tilmaamood qofkii garta waxaa hubaalah inuu cumrigiisa ka faa'iidaysanayo. Asifatu aluulaa, tilmaanta koowaad, alcumru laa yatawaqaf. Cumrigu mar qura istaagi maayo. Inta aad nooshahay saacaddu iyo sakennadu way soconayaan. Haddii aad jiifto oo aad huruddo, xitaa haddaad tidhaahdo war cumrigaygiiyo waan yara jiifsanayaaye, dee ha soconi, joogso, anigu waa dhaqdhaqaaqi maayo, firaashkaan jiifaay, ma kaa yeelaya, soconaya. Haddii aad suuliga gasho, wuu soconaya. Haddaad sheekaynayso, haddaad wax daawanayso, haddaad wax cunayso, haddaad wax cabayso, xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, alcumru laa yatawaqaf. Cimrigaagu mar qura istaagi maayo, waa soconaya. Xaguu ku socdaa cumrigan? Wuxuu ku socdaa halkii uu ku joogsan lahaa ee wakhtigu kaaga egaa, halkaasuu ku socdaa, isma taagaya. Marka ama wax xun samee ama wax wacan samee, isagu waa soconayaa, waana sajalmaya. Waxaad samaynayso waa la qoraya. Asifatu athaaniya, alcumru laa yarjicu ila alwara. Cimrigu dib uma noqdo, dib uma noqdo. Iminka aqrab miithaal, waxaynu joognaa habeen salaase ah. Haddaynu isu tagno, naf iyo maal waxaynu hayno, cilmi iyo caqli waxaynu isu keenno, dib ma u celin karaynaa? Subaxii saakay Isniinta ma ka soo bilaabi karaynaa? Ka jawaab yaa jamaaca. Jawaabtu waa maya. Inuu cimrigii socday dib u noqdo oo aad dib u celiso, abad al aabaad ha ka yaabin. Maalintaa Isniintee tagtay waa say kuu dhaaftay, weligaa kugu soo noqon mayso. Waa tilmaanta labaad, soo ma aragta? Ma istaagayo, mar qura istaagi maayo, dibna u noqon maayo. Asifatu athaalitha, alcumru laa yatamadad. Iska dheeraan maayo dee cimrigu, iska socon maayo, waqti buu leeyahay. Wuu barakoobayaa cimrigu haddaad wax wanaagsan dee la timaado. Waxaa laga yaabaa cimrigaagiioo 50 jir ku salaysnaa in Ilaahay 100 jir barakadii kuu geliyo. Waa barakoobayaa, laakiin siyaadi maayo oo socon maayo cimrigii. Mar haddaanu istaagayn, dibna u noqonayn, siyaadayna, soo inaad ku fara adeegto afarta adini ilkaha isugu geysa maaha. Marka ku dadaasha cimrigaaga, wax wacan aad ku hoyso oo ku xarayso waa laga maarmaan. Markaasaa Nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan ka faa'iidayso shan intaanay kugu iman. Cumrigaaga ka faa'iidayso, dhallinyaranimada ka faa'iidayso intaadan gaboobin, caafimaadka ka faa'iidayso intaadan bukoon, geerida nolosha ka faa'iidayso intaadan geeriyoon, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Qofku marka inuu dadaalo oo wakhtigiisa ku xisaabtamo waa lagama maarmaan. Wakhtigu wax walba waa ka qaalisan yahay. Innagana ka mujtamac ahaan waxyaabaha aynu dilno ee dayacno wakhtigaa ka mid ah. Qofku wuxuu ku odhanayaa wakhtigan soo sheekaan ku luminayaayo, waa soo shaahaya, maqaaxidaasaan wakhtiga isaga soo luminaya. Ama waxaa laga yaabaa qofku inuu hadduu qaad iyo balwad cuno uu dee barqadii fadhiisto, habeenkii ka kaco, saqbarhkii inuu ka kacaaba dhici karta, ama uu ilaa iyo fadhiyo maqhribkii. Hadduuba dadaalo, 7-8 saacadood baa maalin walba cimrigaagii lumaysa, adduunna aan kuu jirin, aakhirana aan kuu jirin, xisaabteeduna ay ku dul taallo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.